Oo maamuloo siman baynu nahay. Waxa weeye aad baan idin jeclahay reer Puntland, reer SSC aad baan u jeclahay. Waxa weeyaan ma kala tegayno, uskag baa la dhaqaa, dhalasho lama dhaqo. Waxa weeyaan na bogaadiya, waa idin bogaadinaynaa, na xambaara, waa idin xambaarsannahay. Dad walaalo wada dhashay baynu nahay, meel lama kala jirno. Waxa weeye wax idiin soo kordhay, meel baynu ka wada duulaynaa, meel baynu isu wada raacaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anoo ah guddoomiyaha waaxda Sayidka iyo guddidiisii iyo dadweynihiisiiba, waxaannu taagannahay kaalinta shidaalka Jabuutaawi. Waxaannu sugaynaa soo dhoweynta ergada ka soo socota gobolka Sanaag ama Maakhir State ayaannu maanta halka ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, gacmo fura ku soo dhowaada, waa idin jecel lahay, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, waannu idin danaynaynaa. Wadatashi iyo wax wadaqabsi baa inoo dhexeeya. Sidaa daraaddeed waxaan jecel lahay inaad soo dhoweyn wacan. Aad iyo aad baannu leenahay hambalyo, hambalyo.
Anigoo ku hadlaya xoghayaha Sayidka iyo guddidiisii dhammaan, waxaan halkan u taaganahoo soo dhowaynaynaa State Maakhir. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada dadkiinnii iyo dalkiinniiba ku soo dhowaada. Aad iyo aad baana idinku mahad celinaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaadaan idin leeyahay.
Waa Xalimo Xasan Khaliif, ka tirsan guddida Sayidka. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxda SSC meel kastoo joogto iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dhammaantood aad baan u salaamaya. Waxaan si gaara halkan ugu soo dhaweynayaa maanta, waxaan ku soo dhaweynaya waftida ballaadhan Maakhir, walaalahayaga qaaliga inaga mudan wax badan oo qurux badan naga mudan. Soo dhawaadaanu leenahay. Waxaanu idiin soo dhaweynaa si sharaf badan, milgo badan, wadax qabsi iyo sharaf u dhaxayso oo aan dadkii loo kala warrami lahaa ee loo kala turjumi lahaa ma nihin. Waxaanu nahay dadkii maanta isku tashan lahaa. Waxaanu idinka doonaa inaynu isku tashanno, wax wada qabsanno, dadka meel uga soo wada jirna, harti dhisan oo magac iyo maamuus laha aynu noqonno. Waana idinku soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada. Haddaanu anagu gabdhaha SSC Khaatumo inaanu idin jecel lahay, haddaanu nahay SSC oo aanan dad kale aanan maanta noola sinayn, walaalahayaga qaaliga ee reer Sanaag, soo dhowaada, soo dhowaada idinkoo.
Halkan maanta waan faraxsanahay. Waxaan kusoo dhawaynaynaa walaalaha iyo reer Sanaag. Waxaan leenahay guul iyo gobnimo, soo dhowaada gurigiinni iyo hoygiinni. SSC haddaad maqashaan waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maanta waxaan soo dhawaynaynaa Sanaag. Waxaan leenahay gacmo furan, qalbi furan, sacabo furan, maasha Allah, tabaarakallah. Maamul qurux badan oo wanaagsan oo ay walaaluhu ku midaysan yihiin ayaa inoo insha Allah inoo dhismay, inaynu dhammaystiraynaa. Laba maamuloo waxa weeyaan harti oo walaalo isgarab degan, in dhib laga dhex abuuro ma wanaagsana. Anigu Puntlandna waan jeclahay, SSC Khaatumona waan jeclahay. Waa laba maamuloo walaalo simanoo hartiya, maasha Allah, tabaarakallah. Noo soo hambaliya ayaan leeyahay shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland. Meel ma wada jiro, dad wada dhashay baynu nahay. Uskag baa la dhaqaa, dhalasho lama dhaqo. Laba maamuloo siman baynu nahay. Waxa weeye aad baan idin jeclahay reer Puntland, reer SSC aad baan u jeclahay. Waxa weeyaan ma kala tegayno, uskag baa la dhaqaa, dhalasho lama dhaqo. Waxa weeyaan na bogaadiya, waa idin bogaadinaynaa, na xambaara, waa idin xambaarsannahay. Dad walaalo wada dhashay baynu nahay, meel lama kala jirno. Waxa weeye wax idiin soo kordhay, meel baynu ka wada duulaynaa, meel baynu isu wada raacaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahay waxaan leeyahay waxa weeyaan 1000 jeer noo soo hambaliyeeyo, 1000 jeer baan idin hambaliyeynaynaa. Jiritaankiinu waa jiritaankayaga, jiritaanka iyaguna kiina ha noqdo. Aad baan idin bogaadinayaa tolkayo, maasha Allah, tabaarakallah. Intan bulshadu waxay maanta isugu soo dhaweysay, isugu timi inay soo dhaweeyaan waftigu abwaanku wado. Maasha Allah, tabaarakallah. Meel ma kala jirno, hartilaan baynu nahay, hayna kala gurinina. Maasha Allah, tabaaraka.